Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Maanta waa markii labaad oo hawada aynu ku kulmayno. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo Bariga Dhexe holciyey, Iiraan jawaab celintii ay ka bixisay waxay holac ka shiday gobolka Bariga Dhexe oo idil. Imaaraadka, Kuwait, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn, Ciraaq, meelo fara badan oo kala duwan ayay waxay ku weerareen diyaaradaha droneska iyo weliba gantaalada ridada dheer ee ballistic missileska. Israa'iil waxay leedahay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waan dilnay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo BBC da la hadlay waxau yidhi, ama la weydiiyey inuu xaqiijiyo geerida Ayatollah Cali Khamenei iyo in kale, waxau yidhi: "Xaalad aan wax ku xaqiijin karo hadda ma joogo." Iyadoo sidoo kalena Madaxweyne Trump hadda xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba qaar ka mid a taageerayaashiisii MAGA ay ku cambaareynayaan dagaalkan uu ku qaaday Iiraan. Madaxweynuhu ma weydiistay ogolaasho Kongareeska? Haddase xaguu ku sugan yahay? Afhayeenka Aqalka Cad maxay arrimahaasi ka tiri? Arrimahaasi oo idil ayaan doonayaa bal inaan idinla wadaago iyo xaaladihii ugu dambeeyey, halka ay wax marayaan. Iiraan sidoo kale dhimasho fara badan oo shacaba ayay sheegaysaa, balse marka hore soo dhowaada. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa waxaa jawaab celintii Iiraan ay ka bixisay ay noqotay mid aan gebi ahaanba la filaynin. Iiraan waxa ay holcisay gobolka Bariga Dhexe oo idil, meel ay dhaaftay ma jirto. Iiraanna markii hore, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama afeef hore lahaw ama adkaysimo damba lahaw. Iiraan hore ayay u digto, waxa ay tiri: "Haddii nala taabto, inagu waxba ma reebanayno." Hadda waxa ayba leeyihiinba gantaaladeennii kaydka oo keliya ayaan ridnay, laakiin hub aan weligii la arkin oo noo qarsan ayaan hadda soo bixinaynaa. Maraykanka, Israa'iil waxay bartilmaameedsanayeen hoggaanka Iiraan iyo sidoo kalena goobaha gantaalada ay Iiraan ka soo ridaan. Hadda wararka soo baxayo TV-yada Israa'iil waxay sheegayaan hogaamiyihii sare Ayatollah Cali Khamenei in la dilay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo BBC da la hadlayo la weydiiyey ma xaqiijin kartaa la yiri, wuxuu yidhi: "Xaalad aan wax ku xaqiijiyo hadda kuma sugna." Xitaa waxaa la arkayay wasiirka arrimaha dibadda oo moobeello wax looga duubayo, xitaa kaamarooyinkii iyo wariyaashiiba waa laga shakiyey. Marka xaalad cakirnaana ayaa gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Iiraan waxay gantaalada ridada dheer iyo sidoo kalena diyaaradaha droneska ay ku weerartay Abu Dhabi oo kale. Waxaa la arkayey dhismaha hoteelka caanka ah ee la yidhaahdo Palm Al Jumeirah oo ay diyaarad drone ay ku dhacayso. Sidoo kale dhismo dheer oo ku yaala Baxrayn oo diyaarad drone ah ay ku dhacayso. Kuwait waxaa ku dhacay gantaalo kala duwan. Israa'iil horta haba sheegin, meel kasto sirensiga ayaa ka qaylinaya oo dadka ayaa loo digaya. Waxaa la leeyahay xabadka dhulka ku haya oo gantaalo kala duwan iyo diyaarada drones, walow ay qalabka difaaca ay isaga difaacaan ay Israa'iil haysato. Laakiin waxaa la sheegaya sidoo kale markab ciidamada Maraykanka taageerayay oo la malaynayo markab caafimaad, isbitaal caafimaad inuu yahay, in sidoo kale uu gubanayo. Marka warar kala duwan ayaa soo baxaya ilaa iyo hadda. Marka Iiraan waxay sheeganaysaa ku dhowaad 100 qof in ka badan oo shacaba in la dilay. Waxaa la leeyahay taliyihii ciidamada waa la dilay iyo sidoo kalena waxaa sidoo kale la sheegaya wasiirkii difaaca, laakiin Israa'iil ayaa sheegaysa iyo TV-yadeeda ilaa iyo hadda war caddayna arrintaasi lagama hayo. Marka waxaa sidoo kale khatar ku jira hadda maraakiibtii isaga gooshaysay caalamka ee marinka Hormuz marayay oo hadda gebi ahaanba la xiray. Hoteelkaasi Dubai ku yaalo oo Iiraan diyaaradaasi droneka ay ku weerartay, afar qof ayaa ku dhaawacantay ayaa la leeyahay. Wadamada caalamku way cambaareynayaan intooda badan. Hadda Ingiriiska oo kale, ra-iisul wasaaraha Keir Starmer arrintaasi wuu cambaareeyey, deganaasho ayuuna ku baaqay. Waxuu yidhi in Ingiriiska kuma lug lahan. Ruushka sidoo kale iyo Shiinuhu aad ayay u cambaareeyeen arrintan. Marka waxaa muuqanaysa marka hadda in ay xaaladdu kasii darayso. Lama oga xaaladda Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa wararku ay sheegayaan in uu geeriyooday. Warar kala duwan ayaa marka kasoo baxaya ilaa hadda dagaalkan oo weli socda, islamarkaana labada dhinacba aysan waxba isku reebanaynin. Urdun waxay sheegaysaa milatarigeeda ilaa iyo 13 gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay in ay qabteen iyo weliba diyaarada drones oo iyaguna ku dhowaad 50 ah ka badan inay gacanta ay dhulka soo dhigeen. Madaxweyne Trump, afhayeenka Aqalka Cad ayaa hadashay, Karoline Leavitt, waxa ayna tiri madaxweynuhu waxa uu xaaladda kala socdaa qasrigiisa Mar-a-Lago, xitaa Aqalka Cad ma joogo, Florida ayuu joogaa, maadaama Sabtidii xadda inta badan gurigiisa uu ku nasto. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waxa ay sheegtay in qolka situation roomka la yidhahdo oo ku yaala Mar-a-Lago madaxweynaha iyo golihiisa amniga qaranka ay kala socdaan xaaladda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna qadka teleefonka uu kula hadlay ka hor weerarku intuusan dhicin. Ayaa waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio inuu wacay xubnaha.
Kongareeska ee la yidhaahdo Gang of Eight. Waa afar xubnood oo Republicana iyo afar xubnood oo Dimuqraadiyiin ah oo hogaanka Senate-ka iyo ka tirsan Aqalka Wakiilada, islamarkaana uu ku wargeliyey. Laakiin Dimuqraadiyiintu waxa ay leeyihiin dagaal haddii Maraykanku uu galayo in Kongareesku uu meel mariya ayaa ahayd. Marka arrintaasina waa uu baal maray ayay leeyihiin. Madaxweyne Trump sidoo kale iyo golihiisa amniga qaranka waxa ay si toosa ula sii socon doonaan xaaladda, inay la socdaan maalinba ma saacadba saacadba ka dambeysa halka ay marayso. Waxa ay sidoo kale Israa'iil leedahay Iiraan waxa ay nagu soo weerartay gantaalo iyo weliba hub kala duwan, iyadoo weli Israa'iil laga maqlayo guud ahaanba waddanka Israa'iil sirensiga oo dadka looga digayo inay bannaanka uga baxaan. Gudoomiyaha aqlabiyadda ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer ayaa waxa uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump looga baahan yahay Kongareeska in ay ku wargeliyaan, islamarkaana xubnaha Senate-ka ayaa waxa uu sheegay si deg deg ah inay isugu imaan doonaan si su'aalo fara badan oo ka guuxaya maamulka Trump uu uga jawaabo. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Trump ayaa iyaguna arrintan ku kala qaybsamay. Tucker Carlson oo isagu si aad ah u cambaareynayaba in dagaal Maraykanku uu galo ayaa waxa uu ku tilmaamay dagaalkan mid laga yaqyaqsado, islamarkaana shaydaannimo ah. Waxaana uu Madaxweyne Trump uu si aad ah ugu cambaareeyey arrintan. Taageerayaasha ugu waaweyn Trump ayuu ka mid ahaa. Xitaa toddobaadkii lasoo dhaafay Israa'iil ayuu tegey, halkaasina waxa uu kusoo wareystay safiirka Maraykanka u fadhiya waddankaasi Israa'iil, Huckabee, oo su'aalo adag uu weydiiyey. Uu yidhi, "Adigu Maraykanka miyaad u shaqaynaysaa mise Israa'iil ayaad u shaqaynaysaa?" Marka xaaladdu waa ay kasii daraysaa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa ay soo baxayaan warar dheeri ah. Laakiin Iiraan iyaduna waxba ma aysan reeban oo Bariga Dhexe oo idil holac ayay ka shiday. Marka waxaa u muuqataa hadda marka Maraykanka iyo Israa'iilba waxyaabo aysan ka filaynin in Iiraan ay kala kulmayaan. Madaxweyne Trump isagu waxa uu leeyahay Iiraan innaga ayay khatar nagu tahay, gaar ahaan ciidamada naga jooga gobolka Bariga Dhexe. Laakiin dagaalkan sida muuqata Maraykanku waxa uu galay Israa'iil darteed. Israa'iil ayaa doonaysay dagaalkan inuu Maraykanku galo, laakiin sida muuqata Iiraan khatar weyn kuma ahan Maraykanka. Laakiin Trump sidaasi ayuu isaguna leeyahay. Marka xaaladdu waa inay kasii darta ayaa macquul ah. Waxyaabaha kasoo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa, laakiin ilaa hadda warar kale oo dheeri ah ma jiraan, laakiin way iska soo daba dhacayaan wararka. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum asxaabta. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in dowladda Israa'iil ay sheegayso in hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, la dilay. Ninkan waxaa laleeyahay dhismihii uu ku jiray ayaa lagu duqeeyey. Meydkiisa xitaa waxaa la tusiyey Madaxweyne Trump iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kolley ma garan karo cidda meydkiisa usoo sawirtay oo tustay, laakiin maadaama Trumpna uu xaaladda kala socdo qasrigiisa Mar-a-Lago, isaga iyo golihiisa amniga qaranka, Netanyahu iyo golihiisa wasiiradana ay meel dhulka hoostiisa dagaalku sida uu u socdo ay kala socdaan, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuusan noolayn Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei waa ogaa isaga inuu bartilmaameed yahay. Intii uusan dhiman waa uu sii dardaarmay ayaa leeyahay. Ilaa iyo saddex nin oo kow iyo laba iyo saddex ku jirta ayuu yidhi, dadkaasi ayaa i bedelaya, sidaasi ayaynu u kala horeeyaan ka hor inta uusan geeriyoonin. Marka sababta hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay duulaanka ugu qaadeen Iiraan waxaa kow ka ah regime change wax la yidhaahdo, oo ah in madaxda waddankaasi xukunto ama lasoo qabto amaba la dilo. Trump waa kii khudbadiisii xalay markii weerarka Maraykanku ay bilaabeen ku yidhi shacabka Iiraan, "Markaan idin islaaxino waddanka, adinka ayaan idinku wareejinaynaa, marka guryihiina ku jira ee xabadka dhulka ku haya." Marka hadda channelka 12 oo laga leeyahay Iiraan waxa uu sheegayaa in Ayatollah Cali Khamenei duqayntii ugu horreysay ee saaka lagu qaaday caasimadda Tehraan dhismihii uu ku jiray lagu dumiyey, islamarkaana hadda laga soo saaray meydkiisa, Netanyahu iyo Trumpna la tusay, sida wararku ay sheegayaan. Kolley Iiraan ma aysan xaqiijin dhimashada, mana aysan diidin. Waxaa laga yaabaa xitaa madax kale in ay jiraan oo la dilay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda oo BBC da goordhow la hadlay arrimahaasi wax laga weydiiyey wuxuu yidhi, "Xaalad dagaal ayaan ku jirnaa, mana kala xaqiijin karo yaa dhintay yaase nool." Waxaana uu cambaareeyey dagaalkan Iiraan iyo Israa'iil, waa Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen. Marka xaaladaasi ayaa hadda soo korodhoo la leeyahay waa la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dowladda Iiraan weli ma aysan xaqiijin, laakiin Israa'iil ayaa hadda sidaasi sheegaysa, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxuu leeyahay ma noolo Ayatollah Cali Khamenei. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii aan lidmo, xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Wadamo fara badana waxay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo, laakiin Iiraan waxay leedahay dagaalkan waa nala ku soo qaaday, inaguna waan isdifaacayna. Marka waxyaabaha soo kordhay, stay tuned, insha Allah. Mahadsan.